Waan ku raacsanahay ilaa koonfurta isku dhexyaacan iyo meesiga laga bixiyo Somaliland inay go'do. Jabuutiba way go'day, fiisaanu ku galnaa, why not?
Waxaan kaa rabaa waa ku raacsanahay inaad dhihdid, ma raba inaad doonta badisid oo
Waan ku raacsanahay Somaliland.
Alright.
Haddii fiiri, 30 iyo ka badan bay iyadu halkaa joogtaa sooma, 34 sanoba ka dhig, wax hagaagayna male. Waan ku raacsanahay inay go'do. Jabuutiba way go'day.
Alright, way.
Soomaaliya waa federaal, soo maaha?
Haa.
Federaalkan maalinkii la keenay waxaa kasoo wareegatay I think 25 years, soo maaha?
Yeah.
Mise 24?
Whatever, haye.
Okay, maanta isma haysato Soomaaliya. Nin walba meel buu joogaa. Caasimadii nin walba wuu si uga guranaya ulahaa dhibkan laigu sameeyey. Nin walba meel buu fadhiyaa. Federaalku waa maamulo.
Haye.
Maamul goboleedyo weeye. Maamul goboleedyadii baa haddana intii la isku darsaday lasii kala khiyaamoo la bedelay. Dastuurkii waa la bedelay already, Xasan Sheekh wuu bedelay. Okay, Soomaalida maxaa isku hayn kara? Markaan Soomaaliya ka hadlayno, waa inay Soomaalidu is haysataa. Marka Soomaalidu ma is haysataa? Intaan aniga programkaiga gelin, intaasaa adiga ku weydiinaya labada su'aal.
Maya. Maya, walaal, dowladdii federaalka ayaa waxay soo saartay wax la yidhaahdo e visa. Puntlandna way ka soo horjeesatay, Somalilandna way ka soo horjeesatay. Okay, marka Puntland waxay uga soo horjeesatay dhaqaalaha $60 baan u baahanahay bay dhexeen. Somalilandna waxay uga soo horjeesatay qadiyad oo waxay tiraahday e visa Soomaaliya mana qaadan karto, mana la bixi karto. Marka Puntlandna waxay tiraahday waa iyaguna way ka soo horjeesteen, laakiin iyagoo ku andacoonaya lacag. Lacagna waa laga wada hadlay. Puntlandna 60-kooda dollar iyo shacabkooda ka degaya waa la siinayaa. Marka dooda halkaasay taagan tahay dowladuna waa
Okay, waa mahadsan tahay. Okay, ana waan gelayaa marka doodeyda. Meeqad minid baa laisku qabanaya, walaal?
5 minid.
5 minid. Okay, saacadeydaan fiirsanaya. Okay.
May dushay kaaga taalaaba, haddaa kuu bilaabaya.
Calaa kulli xaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin walaalaha meeshan iskugu yimid. Anigu my own opinion, fikirkayga wuxuu yahay Soomaalidii isma aaminsanaa. Way kala guurtay. Somaliland mar horey tiri waan go'ayaa, inkastoo aynan helin aqoonsi. Howlaheeda halkaasay degan tahay, danaheeda ay qabsataa, ilmaheeda iskool bay u aadaan. Puntland sidoo kale sharciga markii la bedelay way ka xanaaqday, halkaasay fadhidaa. Wax is haysta male. Jubbaland baa ugu dambeysay. Markaa Soomaalidu nolol inay wada helaan, si kasto ay u kala xanaaqsan yihiin, waa inay nolol wada helaan, diyaaradaha u wada socdaan, ilmahooda iskool u wada aadaan. Laakiin pointiga lagu kala tegay, sharcigii iyo federaalkii iyo soomaalinimadii waa lagu heshiin waayey. Nin walba meel buu joogaa hadda, wax is haysta male. Soomaalinimo maanta ninka ka hadlaya wuu riyoonayaa. Anigu soomaalinimo ma arko. Markii international laga hadlayo, communities international, adduunka markaan wax la qaybsanayna, okay, Soomaali baynu nahay, waxbaynu la qaybsanaynaa, shirarkaynu ka qaybgalaynaa, laakiin national in Soomaaliya dhexdeeda wax is haysta male. Walaal, runta aan isku cadayno, inagoon isnecbayn, inagoo Soomaali dusha ka wada ah, waxbayaan been iyo laysku sheegin. Cid Xasan Sheekh meel uu ka taliya anu ma garanayo, xitaa Balcad diyaarad buu raacaa. Marka inuu Soomaaliya matalo ma aha. Soomaalidu maadaama kala xanaaqsantahay aynay is aaminaynin, waa inuu nin walba helaa nolol, caruurtiisu iskool u aadaa, nabadgelyo helaa. Nabadgelyada haddayna sugi karin, nolol hadday dadka siin karin, dee walaal, diyaaradaha Muqdisho kama degayaan diyaaradaha, because dadkan Puntland iyo Somaliland hadday ka degaan, maba aaminsanaba inay nabad kusoo noqonayaan. Lama aaminsana. Trust is finish. Aaminaadii way tagtay. Nin walba inuu noolaaduu rabaa, nolol helo. Nin nin kale noloshiisa caburin karo, soo jiidi karo oo dulayn kara ma jiro. Nin nin u dulaysanaan karana ma jiro. Jabuutiba Faransiis bay wax la wadaagtay ayadoo mataqaanaa hal gobol la eg. Waana ku faraxsanaa inay wadan tahay, waa dadkeeni walaalaheena, ma fahantay? Laakiin maadaama ay wadan yar tahay, inay dadka ugu goodiso ma noqonaysid, adu nolol ma helaysid, adu kan ma helaysid, Soomaaliya raaca. Awowgay wuxuu xiriir la leeyahay Ismaaciil Jabuuti, I mean Ethiopia buu xiriir la leeyahay, adduunkuu xiriir la leeyahay. Marka lama dhihi karo qofow qof ha la hadlin, qofow adduun kale saaxiib ha la noqonin, qofow nolol kale ha helin. Diyaaradahan way qaldan yihiin in la dhaho Muqdisho ha laga dejiyo. Hadalka waxaan kusoo gunaanadayaa, inkastoo uu ii dhiman yahay weli hadli karo. Nabad ma aha Muqdisho.
Qof intuu Muqdisho Somaliland ka dego haddana kusoo noqonayana ma jirto. Qof Puntland intuu ka dego kusoo noqonayana ma jirto. Mar hadday nabadi jirin Muqdisho oo dadkii xataa xildhibaanadii airportka laga celinayo, laleeyahay adigu ma dhoofi karti, adigu waad xiran tahay, xabsi baad ku jirtaa. Meeshaas nin isku aamini kara male. Nin walbow wadankaad la no wadankaad xiriir la yeelan karta la noqo. Nin walbow sidaad aad lacag gooniya u samaysan lahayd samayso. Soomaaliya in laysku hayo haddaba way dhaaftay waqtiga laysku hayn lahaa. Xadkii way ka gudubtay because xumaantii 36 sano, 35 sano ay maraysaa caasimadii dhibka ka jira. Kuwa Muqdisho jooga nolol ha siiso, diyaaradaha u geyso. Inay diyaaradaha ku xukunto tiraahdo halkan wada imaada, nolol iyo xukumaad fiican oo daacada ma aha. Marka nin walba adduunka ninkaad la saaxiibaysa la saaxiib. Haddaad xataa aqoonsi helina, nolol baad helaysaa. Diyaarada kuu gaara samayso, lacag kuu gaara samayso. Nina nin uma gumaysanayo, nina nin gumaysan lama dhihi karo. Waynu is caawinaynaa, shicibka walaalaynu nahay, laakiin xukuumadda waynu kala qaqaybsanaynaa. Ninka maanta yidhaahda Soomaaliyaan isku wadayaa, halkaas soo istaaga maanta, waxaan weydiinayaa 15 su'aalood oo ka hor imaanaya asaga.
Waayahay. Walaalay, adigu ma Puntland baa tahay mise Somaliland baa tahay?
Anigu Puntland baan ahay, laakiin qof qof kastoo fiiri nolol raba baan u doodayaa, inta nolosha rabta.
Thank you. Halkaa ii jooji marka. Waay,
Hadalkayga haddaad u fiirsato, general baan u hadlayay, waa ka baxay.
Waaya, su-aasha aan ku weydiinayo, waxaad hal su-aal baan kuu qabaa. E visa Soomaaliya ma samaysan karta miyaa leedahay?
Adamabinti maya. Markay dadka isku keento oo soomaalinimadu marka hore ay jirto, soomaalinimada ay xaqiijiso ayay keeni kartaa. Heerkeedii lama jooga maanta.
Waayahay, waad iga jawaabtay. Waayahay, Xasan Sheikh hadduu tago, e visa at all 30 sano haddaan saa ku jirno ma samaysan karna miyaa?
May, waa inaa wadanka laysku keeno, nabad laga dhigo, dadka laysku keeno. Ummadii baaba kala tagtoo, kala hirdhowdoo, kala maqanoo, kala xanaaqsanoo, isdilayso, iscunaysee. Ma e visa baa wax lagu xukumaa mise nolol dhab oo dadka inay shiraan oo laysku keeno oo soomaalinimada marka hore la caddeeyo oo gacanta lagu dhigo oo dadka walaalo laga dhigo ayaa ka horeysa fiisa in dadka lagu soo shirqolo, Muqdisho laga dejiyo.
Waaya, su-aasha kale aan kuu qabo, qadiyadda reer Somaliland waan garanay oo iyagu waxay leeyihiin haddii e visa la sameeyo qarannimadeenii ayaa dhinac looga dhacayaa. Marka adigu Soomaali baa tahay, reer Somalilandna ma tihid. Soomaaliyana, Somalilandna waxay dhahay annagu waan go'aynaa, banaankaasaan taaganahay, Soomaaliya waxba ina lama wadaagno, waxa aad rabtaana inu kuma jirno, annagu maamul gooni ah baan nahay. Marka ma waxaad leedahay way ku saxsan yihiin adoo reer Puntland ah?
Walaal, anu naag reer Puntlandraan ahay, ma fahantay? Markaan runta kuu sheego, laakiin haddana naag Soomaaliyadaan ahay oo aan qabyaaladan iyo qurunkan aan shaqadeyda ahayn. Laakiin markaan runta ka hadlo, anigoo Puntland ah, haddaad hadalkayga u fiirsatay, waxaan ku idhi ninna nin uma gumaysnaanayo ilaa mas-uuliyaddiisa uu kasoo baxo.
Marka adigu shaksi ahaantaada
anigu fiiri fiiri, haddaa sugda walaalo, su-aal baad i weydiisaan, kaaga jawaabo. Soomaalinimada horta cid laga xiga ma leh, ama Puntland ahow ama Somaliland ahow ama Koonfur ahow. Soomaalinimada qof laga xiga waa u dhalasho, qof laga xiga male. Waxa la isku haysto sidee u noolaadaa, waxa la isku haysta sidee yaa daacad waddankan u maamulaya.
Waayahay.
Xukumooyinkii baa la isku haystaa. Laakiin anoo Puntland ayaana ku kalsoonayn Xasan Sheikh oo dastuurkii la isku darsaday.
Somalilandna waa dad dowladda ka go'ay Soomaaliya wakhti hore, qalad ay galeen odayaashoodana u keeneen koonfur, dhibna ka raacay. Soomaaliya markay burburtana go'aansaday inay dowlad noqdaan. Taa cidna ma diidana. Okay, Soomaali haddaan nahay, anigu koonfur baan ka soo jeedaa oo Puntlandes baan nahay. Maxaan ku leenahay? Hadal wanaagsan iyo in la qanciyo. Hadday diidaanna, Jabuuti oo ka yarba dowlad bay noqotay, in la fasaxo si ay dowlad u noqdaan. Bini aadamku waxa fiican walaal, haddii ummaddu dhib uu gaaro, dad isku diina, isku luuqada, hadda walaalka dhibkiisa waxa weeye haddaad waxba aadan ka qaban karin, waa la fasaxaa. Soomaaliya inay fasaxdo ma rabto, maadaama ay haysato magacii iyo baarlamaanka ansixin lahaaba. Bini aadamku waa qaldamaa.
Qaladku waa dhacay. Somaliland ayadoo calankeeda wadata, ayadoo aqoonsigeeda wadata, calan ma jirin bay waxay u tagtay Soomaaliya. Eeg, odayaal qiiraysan baa u tegay Soomaaliya, advantage baa laga qaatay. Marka Talyaanigana u sabab ahaa. Warqada ma aysan saxiixin, wax heshiisa ma aysan gelin, ma aysan dhihin madaxweynehana la siiyo, ma aysan dhihin ku-xigeenhana la siiyo. Fartay ka saareen Soomaaliya. Waxaa loogu bedelay dil iyo xabad iyo qax. Biniaadamka waxaa loo baahan in loo garaabo. Anigu inta hore waa ka soo horjeeda Somaliland, laakiin markii aan aqliyeystay, dhib ka gaaray aan arkay, ummadooda aan dhegeystay, wallaahi waa u garaabaa. Marka walaalayaal, waxa weeye midda Somaliland horta meel dhiga. Qaladka odayaashooda galeen, hadday rabaan in wiilashii ay dhaleen ee saxaan arrinkaasi, waxaa loo baahan yahay in lagu taageero, ma ahan in looga hor yimaado. Taas waa mid. Midda labaad waxay tahay, waxaad ka dhawaajisay arrinka canshuurtan hadda lagu soo rogay cid walboo dalka imaanaysa. Arrinkan dhib wuxuu ku yahay, anugu qurbaan joogaa, Maraykan baan joogaa, cid walboo dibadda ka dhoofaysa feeri, dowladduna canshuurteeda qaadanaysaa. Deegaanka aad ka degeysana canshuurtiisu leeyahay. Haddaad ka degeyso Somaliland, haddaad ka degeyso Puntland, any deegaan aad ka degeyso, lacagta waxay ku badanaysaa waxay tahay waa shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh maxaan ku naqaanaa, madaxweynaha hadda dowladda federaalka Soomaaliya, shilinka meeshuu ka heliyo unbuu asagu raadiyaa, u nixi maayo ummadda Soomaaliya. Dhibka yuu haystaa? Dhibka wuxuu haystaa anoo kale haddaan baxayo, laba canshuur baan bixinaya. Awal hal baan bixin jirnay meesha aan ka deganay keliya. Eeg, naloo garaabi maayo. Marka haddaan shacab nahay, lacagta waxaa laga qaadayaa, eeg, dowladda federaalkana mideeda qaadanaysaa, haddaad ka degeyso Puntlandna mideeda qaadanaysaa. Ku baryi mayso airportka markaa ka degto. Markay dhibkuyuu ku dhacay, wuxuu ku dhacay waa shacabka Soomaaliya. Yaa dhib ku keenay? Dee madaxweyne Xasan Sheekh baa u keenay. Hadda waxaa kaloo idin dheer mid kale ansixiyeen. Dowladda Soomaaliya waxay noqotay midda afraad, waa South Africa iyo niyahow laba waddan oo kale, Soomaaliya afraad ku noqotay. Taana waxaad bixinaysaa double, oo hadduu adduun shisheeya ku raadinaya si lagu soo qabto. Bal eega, double arniyo magaceedii baan laqsanay, laakiin waa idin keeni doonaan adeer. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay Dhibku wuxuu
Waayahay. Abishow, su-aasha aan ku weydiinayo inantan adi hadda waa ka duwan tahay. Waxaad tiraahday haddaan nahay reer Puntland, shacabka reer Puntland, haddii e visa la sameeyo, tusaale linki baa la samaynayaa, linkigaas e Somali baa lagu qoraya. E Somali markii lagu qoro, Xasan Sheekh ba lacagta ba aruursanayaba. Okay, for example, Garow waan rabaa inaan ka dego. Waxaan xagee u socotaa? Maraykankan joogaa. Garowe daaqad baa furmaysa, geli credit cardkaaga, Garowe lacagta toos ugu dhacaysa. Okay, haddana Boosaasaan u socdaa, open, daaqad kalaa furmaysa, Boosaasa lacagteeda way u dhacaysaa. Okay, e visa waan garaacay Xamar, Xasan Shiikh ha ku dhacdo ama xaaskiisa ha ku dhacdo, iyaday u taallaa. Okay, Galmudug sida adigu hadda waxaan kaa dhadhansanayaa in aad haddii lacagtaasi la dhammeeyo in e-visadii ay shaqaynayso. Soo saas maahan mise waxaad leedahay e-visa dhan ma shaqaynayo?
Okay, waa su-aal fiican. Misunderstanding baa dhacay horta. Waxaan ku yidhi markaad dibadda ka baxayso, laba lacag baa bixinaysaa. Midna dowladda federaalka ku dhacaysaa, midna deegaanka u socota. Puntland haddaan u socda, labaan bixinayaa marka.
Maya, taasi waa laga wada hadlayaa. Xabadii aad federaalka ku dhacaysay baa Puntland loo soo wareejinayaa markaas. Adigu alright ma tahay?
Maya, waa been, waa been. Horta dhegeyso inaad maya ha dhegeysan. Airportka Puntland haddaa ka degto, lacagta fartaa ka bixinaysaa, airportka ku bixinaysaa. Ha dhegeysan.